الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ribada waa xaaraam. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku xarimay, nabigana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu xarimay, ummadoo dhanna waa isku ijmaaceen. Lidaalika qofka muslimka ah ribo kuma tacaamuli karo, ma qaadan karo, mana cuni karo, lianna waa xaaraam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xarimay. Wa xarama ariba. Idan ribadu waa xaaraam. Aayad kale alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alribaa adcaafa mudaacafa. Kuwa alla rumeeyow, ribada ha cunina. Idan ribada waa xaaraam, lama cuni karo, qofka ma qaadan karo. Aayad kale alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Kuwa alla rumeeyow, ka fogaada, ka taga ribada wixii ka haray haddaad tihiin dad mu'miniina. Riboo dhan ha u dhowaanina. Aayadahaasi alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga xarimay inaan ribada qaadano. Idan ribana lama qaadan karo, dadna lama siin karo. Qofka muslimka ah waa ka xaaraam. Qofka qiraya oo dhahaya laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah inuu ribo ku tacaamulo ma ahan, mahmaa xaaladiisa, xaalad walba uu ku sugan yahay. Ribada marka qofka waxay u keenayso waa umuur fara badan. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku mutaysanayaa lacnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caradiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa Imaamu Axmed uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixiyey, waa xadiidka laga warinay Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu. Jaabir wuxuu yidhi rasuulka Allah yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu aakilu riba. Ilaahay ha lacnado qofka ribada cunaya, wa mu'kilahu iyo kan cunsiinaya, wa shaahidayhi iyo labada markhaatiga ah, wa kaatibahu iyo kan qoraaya, kan u qoraaya, kan cunsiinaya iyo kan qaadanaya cunaya iyo labada markhaati ah, Ilaahay ha lacnada buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka ribada cunaya lacnad Ilaahay baa ku degaysa qofkaas, waciyaadan billaah. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha alla ugu caroodo waxaa ka mid ah ribada ay cuni jireen. Alla wuxuu yidhi: wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu. Qaadashada ay qaateen ribada iyadoo laga reebay ayaa sababay waxyaabaha dhibaatooyin ku dhacay reer Bani Israa'iil. Idan qofka ribada qaata oo cuna, qofkaasi waxa weye dhibaatooyin ayaa ku dhacaya. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah lacnadaa ku dhacaysa qofkaas. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaasi wuxuu noqonayaa qof halaagsamay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid muttafaq ah oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat. Waa xadiidka laga warinaya Abi Hureyra. Ka fogaada toddobada oo wax halaaga, qofkana ku halaagsamayo. Maxaa ka mid ah? Aklu riba, ribada oo la cuno. Qofka inuu ribada cuno waa waxyaabuhu ku halaagsamayo qofka. Ribada qofka way halaajisaa oo dhibaato ayay u keenaysaa, lianna qofka ribada cunaya waa qof dagaal kula jira Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Allah qur-aankiisa noogu sheegay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah.
Kuwa Alla rumeeyow, Ilaahay ka baqa. Wadaruu maa baqiya min alriba, ribada wixii ka haray ka fogaada. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad mu'miniin ah. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa dagaal aada la galaysaan ogaada. Macnaha waxaad xarbi kula jirtaan ood iclaamiseen Alle iyo rasuulkiisa inaad la dagaalamaysaan. Idan qofka ribada cunaya wuxuu dagaal kula jiraa Alle iyo rasuulkiisa. Khaaliqa Rabbiga ku abuurtay subxaana wa tacaala miyaad dagaal la gali kartaa? Idan qofkaasi wuxuu la mid yahay qof Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamay. Wuxuu mutaysanaya marka cadaab iyo ciqaab in noloshiisu ku dhammaysto. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: aladiina ya'kuluuna alriba, kuwa ribada cunaya, laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, uma istaagaan ilaa qofka shaydaanka asiibay oo ku dhacay siduu u istaagoo kale, siduu u wareersan yahay qofkaasoo kale ayay iyagana noloshooda noqonaysaa. Dadka ribada cunaya, qofkaasi oo ribada cuna noloshiisa uma toosto, wuxuu la mid yahay qof wareersan oo shaydaan haya. Lidaalika xayaatadiisoo dhan waxay noqonaysaa xayaat oo nakid ah oo dhib badan, lianna lacnad baa ku degaysa, Ilaahay buu xarbi kula jiraa, waa sida qof shaydaan ku dhacay oo kale. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah ribadaas uu cunay. Bal ribadaasi uu cunayo, uu qaadanayo lacagtaasi, isaga wuxuu u arkayaa lacag dheeri ah inuu helay, laakiin waxay ku tahay musiibo, maalkiisay baabi'inaysaa. Allah noo sheegay subxaana wa tacaala qur-aankiisa, Rabbi wuxuu yidhi: yamxaqu allahu alriba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa, maxqiyuu ku sameeyaa. Macnaha maalkaaga haddii ribo soo galo khalaas wey, meesha ribo ay soo gasho ribadaas way tirtiraysaa. Qofka marka wuxuu ka qaadayaa ribadii waqtigiisoo baraka daray ku dhacdo, maalkiisoo baaba'a, noloshiisoo ciriiri noqda, lacnad Ilaahay ku dega, caro Ilaahay. Macnaha qofkaasi noloshiisa wuxuu noqonayaa nolol ciriiri ayuu ku noolaanayaa. Waqtigana barako uma lahaanayo, caafimaadkiisa baraka ma lahaanayo, maalkiisa barako uma lahaanayo, xayaatadiisoo dhan xayaato nakid ayuu ku noolaanayaa. Dadka maanta caalamka ku noolna, muslimkooda iyo gaalkooda, dhibaatada ay ku jiraan iyo mashaqada ay ku jiraan iyo waqtiga ay ka cabaadayaan waxaa sabab u ah ribada oo dhexdooda muntashir ku noqday. Falidaalika ribada dhibaatooyinka qofka kasoo gaaraya waxa weye aada bay u fara badan yihiin. Ciqaabta oo aakhira ku mutaysanayana ciqaab yar ma aha, lianna ribadu waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweynay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yiri xadiid Sheekh Albani uu yiri duruqyada uu kusoo arooroo dhan marka laysu geegeeyo xadiidka wuxuu noqonayaa darajadiisii saxiix. Waa xadiidka laga warinaya Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alriba 72 baaban, ribada waa 72 albaabadood. Adnaaha, albaabka ugu hooseeyo oo ugu yar oo ugu dambi yar, waa mithlu ityaani arajuli ummah, waa ninka isagoo hooyadiisa u tagay, nin hooyadiisa ka zinaystay ayuu la mid yahay. Waa albaabka ugu hooseeya ribada. Maxaa umalaynaya albaabka ugu sareeya? Macnaha qof hooyadiisa ka zinaystay ciqaab muxuu mutaysanayaa qofkaas? Xaaladiisa waa sidee? Kadalika ribada albaabka ugu yar midaa dembigaasay la mid tahay, albaabka ugu weyn maxaad umalaynay marka? Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Qofka muslimka ah oo qiraya tawxiidka, dhahaya laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, waa inuu Ilaahay ka baqo, ribada ka fogaado. Waqtiga hadda aan joogno waa ugu daran tahay, lianna Waxaa muntashir noqday bunuug, waxaa muntashir noqday saraafooyin, waxaa muntashir noqday xawaaladooyin. Businesskii waa batay, tijaaradiiyaa aada u badatay. Waxa weye qofka kalama garan karo wixii xalaal iyo wixii xaaraana. Bunuugtoo dhanna waxay ku tacaamulaan waa riba. Waxaa soo baxay bunuug oo magacyo islaami qaatay, haddana ribadii ku tacaamulaya. Magaci ribada waa la bedelay, sida khamriga loo bedelay oo loo yiri sharaab ruuxaani ayaa ribadana la bedelay. Waxaa loo bixiyey muraabaxa, waa ribadii waxaa la siiyey magac muraabaxa ah. Waxaa lagu qaldayaa dadka muslimiinta ah. Waxaa la ogaaday muslimiinta inay ribada necab yihiin. Waxaa la ogaaday in muslimiinta ribada xaaraan ay u arkayaan, ay ka fogaanayaan. Markaasaa waxaa loo samaystay bunuug oo la yiri waa bunuug islaami ah, si dadka muslimiinta loogu qaldo. Si kastaba ha ahaato, qofka muslimka ah tabriir uma noqonayo in bunuug islaamiyan aan la tacaamulay, anigu ma ogeyn inay ribo ahayd, taa laguma dhaafayo. Waxaa loo baahan yahay inaad cilmiga baratid. Waxa weye dadkoo dhan tujaaray noqdeen. Qof yaqaana kitaabul baac, axaadiista ku soo arooray, waxyaabaha layska reebay ma jiro, waa layska tijaaraystaa. Waxaad moodaa dadkii oo dhan in la raaciyey oo la yiri shilinkaasi lacagtaas raadiya. Qofka uma fiirsanayo lacagta meesha ay kasoo galayso iyo meesha ay ku baxayso, waxba kama khuseeyo. Sidee baan kusoo xasiliyaa lacagtan, sideen ku helaa ayuu u socdaa. Markaasaa waxaa arkaysaa mucaamalaadka ribada. Baab ma jiro oo tijaaro ah ama baab ma jiro oo banki oo saraafo ah, ilaa waxa weye tacaamul ribowi ah ayaa laga helayaa. Dadka muslimiintana waxay ku jiraan khafla. Qofkii diyaar uma aha inuu cilmiga barto, iskaba daa intaa, xataa ma awoodi waayo inuu culimada weydiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Qofkii raba inuu tijaaraysto ama qofkii raba inuu la tacaamulo bunuugtaasi, culimada ha weydiiyo. Arrinkaasi arrinkaasi arrinkaasaan rabaa inaan sameeyo, sharciga islaamku muxuu ka qabaa, ma ii bannaan tahay? Lianna ribada albaabadeedu waa badan yahay, aqsaam badanay leedahay, duruq walbuu kusoo galayaa qofka ribada hadduusan qofka baranin, culimada uusan weydiinin, siduu iskaga ilaaliyaa aaday u dhib badan tahay. Marka ribadu waa xaaraam bilkitaabi wa bisunna wa biijmaaci alumma. Qofkana waxay darar u tahay noloshiisa adduunyada, xayaatadiisa, caafimaadkiisii, waqtigiisii, intaba darar ayay u tahay. Aakhiradana ciqaab iyo cadaab oo aada u daran ayaa qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabi doonaa. Marka qofka muslimka inta awoodiisa ah waa inuu dadaalaa, cilmiga u bartaa, uu iska ilaaliyaa ribada. Hada wallahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي الخلائق.